Magaalada Ceerigaabo ee magaala madaxda gobolka Sanaag labadii usbuuc u dambeeyey waxaa si weyn looga qaylinayey qiimaha biyaha oo korakac ballaaran uu ku yimi. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa aragtidooda ka dhiibtay bal siday u arkaan in qiimaha biyuhu kaceen iyo inay jaban yihiin.
Dhalinyaro haliyeeye ah oo ka hadlay dadka danyarta ah ama guud ahaanba ee degma Ceergaabo biyaha oo aad iyo aad ugu qaali ah sida gobollada kale mitir cube-ka inta uu yahay iyo haddii allaba kuu roon yahay dadka aadka aadka u liita oo aan arrintaa u hayn wax dhaqaalaha in laga jabiyo waxa weeye waxay u tahay wax weyn bay u tahay. Dhallinyaradii marka ka daba hadashay oo iyaga ka daba hadlay oo yidhi biyuhu waa noo jaban yihiin, waxaanu leenahay been bay sheegayaan, waxna kama oga arrintaa. Waxaa qura uu ka jawaabi kara institutionka biyaha ee hawshan u xil saaran qurabaa jawaabteeda iskale. Waxaanu marka aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu hambalyeynaya nimanka dhallinyarada ahaa ee hawshaa inta badan xoogga iyo juhdiga iyo caqligaba geliyey. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxa dadka ummadda oo dhanna waxa wada dhaqa waxa weeye waxa danta guuda oo la wada leeyahay ayaa muhiimadda ugu muhiimsan ay tahay. Waxaanu arki jirnay dee odayaal isu jawaaba, laakiinse dhalinyaro isu jawaaba waa arrin inagu cusub. Gobolladu inalama qabaan, degmooyinku inalama qabaan. Waxaa laga yaabaa hooyada qofka jawaabaya hooyadii ama waxweye xaafadooda inay yihiin kuwa ugu liita oo aan biyaha iska bixin karin, waxna aanay ka ogeyn. Marka arrintaa research.
Haddii aan ka dhigto aragtidayda biyaha degmada Ceerigaabo, biyaha degmada Ceerigaabo waa biyaha ugu qaalisan magaalooyinka biyo ay ku jiraan ee Somaliland. Halka mitir cube oo u dhiganta 5 foosto waxaa lagu iibiyaa 25,000, halka magaalada ugu qaalisan ee kusii xigtaa ay tahay 13,000 oo ah caasimadda Hargeysa, oo iyadoo aada u population badan, biyaheeduna ay meel dheer ka yimaadaan, lana ogyahay biyaheedu siday yihiin. Laakiin biyaha Ceergaabo dhulka Soomaaliyeed oo dhan markii la sahmiyey meesha ugu biyaha badan waa Ceergaabo. Biyaha hoosta dhulka hoostiisa mara iyo biyaha dushaba meesha ugu badan waa Ceergaabo. Sidaa daraaddeed biyaha Ceergaabo suurtagal ma noqon karaan in qofka lagaga iibsho 25,000 oo laana oo u dhiganta $2.50. Qofka helaaba way yar tahay. Cidda biyaha gacanta ku haysaa ma hayso policy-gii biyaha dagaalada lagu wada gaadhsiin lahaa, mana hayso qorshe biyaha qiimaha lagaga jebiyo. Waxayse ku qanacsan yihiin inay 25,000 ku iibiyaan. Taasina mid suurooreysa iminka maaha. Dadku hadday hore u aamusnaayeen way ka hadleen, dareenkoodana way muujiyeen. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan halkan fariin uga dirayaa wasiirka wasaaradda biyaha iyo xukuumadda. Waxaan leeyahay arrinkaasi tabasho weyn baanu ka qabnaa, cabashada iyadu waa fara badatay. Inaad arrinkaa wax ka qabataan baan aad idin rajaynayaa. Biyo waa haysanaa, sida loo maamulaa naga xun.
Gobolka ugu biyaha badan weeye Somaliland, waana gobolka ugu qaalisan dhinaca biyaha. Laakiin xalka waxaa keliya oo samayn kara waxaa weeye waa dadkii ciddii ay doorteen oo ah golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo maayarku inay arrintaa ka hadlaan, arrinta ka shiraan oo ay ummadda kala hadlaan kana qanciyaan. Halkii mitir cubic oo 25 shilin Somaliland, 25 shilin Somaliland, gobolka Hargeysa oo ah meelaha ugu biyaha yar Somaliland ayaanay ka ahayn. Marka waxaan faraynaa in shacabweynaha ay u naxariistaan, waayo maadaama ay ahaayeen dadkii soo doortay. Maayarkana waxaan faraynaa, welibaan isaga u sheegaynaa inay maalmihii uu codka doonayey ay ahaayeen dadkii u banaanbaxaya lahaayeen, isagunbaa soo noqonaya. Marka annaga waxaan leenahay maayar, ummadaada u naxariisa.
Aaminsan biyuhuna qaali yihiin. Haddii Ceergaabo si positive haddii wax laga hadlayo, waxyaaba badan baa qaaliya moogta. Waxaa qaaliya leyrka, waa qaali, waxaa qaaliya dhuxusha, waa qaali, wax kale wax badan oo dadka u danaa ayaa qaaliya. Laakiinse in biyaha la yidhaahdo biyaha wanda lagu dhigo oo biyaha dee layska si attack, person attack ma garanaysaa. Anagu person attack baan u arkaa biyaha. Wax kaloo reer Ceergaabada ku qaaliya waa jiraa, xitaa waxyaabo badan oo dadkii dee dhibka baa jira, ama qaadkii baa Ceergaabo dhib. Haddii laga hadlayo waxyaabo dhiba, Ceergaabo qaadkii baa ku dhiba oo qaaliya. Waxaa qaaliya leyrkii, waxaa qaaliya dhuxush baa qaaliya, hilibkoo kalaa qaaliya. Laakiinse anigu ma
Baan u arkaa khalad baan u arkaa. Taan waxaan leeyahay waa laba wasaaradood waxani in wasaarad fushaan khalad baan u arkaa. Wasaarad waliba waa madax bannaan tahay, waa la yaqaanaa wasaaradda biyaha inay hoos tagto weeye, iyadaa u madax bannaan. Wasiirka waa inay hoos tagtaa, laakiin lama arag caalamka wasaarad golihii deegaanka hoos tegaysa ee biyaha. Taasina waa khalad baan u arkaa. Marka waxaan leeyahay ummaddan waa in wax laga qabtaa, waa in la eegaa, waa inay iska qabtaan dadka noocaas.
Waxaan leenahay danyarta Biyaha loo jabiyo wakaaladda biyaha, waxaan leenahay biyaha jabiya, jabiya.
Wuxuu priceka, qiimaha biyaha Ceergaabo lagu iibiyo, waxaa la isla wada xaqiijinayaa magaalooyinka Somaliland inay tahay magaalada ugu biyaha qaalisan magaalada Ceerigaabo. Bulsho badan oo aan income fara badan oo dhinaca dhaqaalaha ay soo gelin, shaqaan ool aan iska bixin karin oo aan awoodi karin ayaa ku nool. In hoos loo eego iyadoo aan la isku xumaynayn oo cid lagu riixayn, cid lagu cambaaraynayn, waa ra'yi guud oo dadka reer Ceergaabo oo dhami ay qabaan inay helaan biyo jaban oo ku filan oo noloshooda. Biyuhu waa waxa ugu muhiimsan ee nolosha qof.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Eryal, magaalada Ceerigaabo.